Rag iyo dumarba, saxaafadda, maalin wanaagsan. Iyada oo maanta ah maalintii 7dii Abriil oo ahayd maalinta nadaafadda adduunka, waxaa la isweydiin karaa Somaliland maxay ka qabtaa maalintaa? Waxay ka qabtaa dalka oo dhan maanta, caasimadda, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo dhammaan miyiga oo dhanba waxaa laga xusayaa maalintaa iyada ah, oo waxaa ololo lagu qaaday khashinkii ayaa nadaafadda la doonayaa, iyadoo roobkiina uu taagan yahay, in afka la jebiyo oo la waayo meel bac iyo caagad xunoo baabuur ballaadhiyadoo sharaab laga cabbay in la waayo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu yidhi: "Nadaafadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola." Sidaa darteed waa runtii. Markaa waxa weeye, haddii nadaafad la waayo, wax la qabsan karaa ma jiro, waxaynu qaban karaa ma jiro haddii la waayo. Shaqaalaha nadaafadduna waa kuwa keliyahee nadaafadda lagu nool yahay inoogu darban ee inoogu horreeya. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi: "Candho geel nimbo intuu gashaday uunbuu ka maalaa." Dalka nimbo intuu gashaday uunbuu, walaalayaal, ka heli. Markaa waxa weeye, laguma xisaabtamo hunguri iyo maxaa waxba igu yar, laguma xisaabtamo. Dalkaaga maxaad u qabataa, aad kuma dhima, aad adigoo muxuu ahaa hawshii ku jiran aad ku dhimatide ayaa lagu xisaabtama. Nimbe candho geel wuxuu gashaday uu ka maalaa. Ninka xumaan gashadayna wuu dalka wuu ka maali, ninka wanaag gashadayna wuu aay oo ubadkiisa u aay hadduu isagu dhinto. Walaalayaal, shaqaalihii nadaafadda haddaad tihiin, saaka waxaynu magaalo madaxdan gobolka Gabiley u soo baxnay isagoo inu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka golaha degaanka iyo ku-xigeenkiisu iyo shaqaalaha dawladda iyo dadweynihii iyo ururada, muxuu ahaa, ururada oo dhan, sida hay-adaha dawladda, sida NGO-yada, sida maxaanku idhaahaa, allahuma salli calaa Telesom, maxaanku idhahaa, allahuma salli, kambaniyada, shirkadaha, xawaaladaha, dhallinyarada, caafimaadka, looma kala xidhin saaka. Sidaa darteed waxa weeye, caawa ayay idin daawan doontaan guusha aynu maanta gaadhnay. Roobkiina wuu taagan yahay, guul baynu gaadhnay. Dhib kastaaba, nin kastaaba ha cawarmo oo ama faradeedu ha ku dhacdo ama majarifadu ha ku dhacdo ama dhib kastaba ha kala kulmo ololahane, waxa weeye waa dalkiinni, dalkiinni wey. Tiinku waxba maaha, tiinka waan iska bixin karnaa, dhakhtarradii bay noo joogaan, waan iska bixin karnaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu gaadhnay guul. Hadda waa 12kii, guul baynu gaadhnay, guushaasi baynu ku seexanaynaa. Ma garatay? Sidaa raalli ku ahaada, sidaa raalli ku ahaada. Waxaan leenahay aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda dhammaanteedba waxaanu leenahay waa guul, guul baanu gaadhnay. Haddaanu gobolka waxaanu ku tala jirraa, aanu rajaynaynaa inaanu koobka qaadno haddaanu nahay gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalo madaxdii Gabiley. Ahlan wasahlan wa marxaba.